Hadda waxaan gacanteeda ku hayaa laba kalluun oo ka mid ah kalluunada badda laga soo saaro. Kan waa libaax, siday dadku ii sheegeen, kanna waa tamed.
Dhallinyaray u badan yihiin, dad dhallinyaro dee da'daydaasa ugu weyn, dhallinyarana aniga laftigaygu hay dhalinyaro cusaatay, magaratay, anaa ugu weyn.
Maanta waxaan ku sugannahay dekedda kalluunka ee magaalada Berbera. Waxaan halkan kula kulannay shakhsiyaad kala duwan oo ka shaqeeya soo saarista kalluunka. Muuqaalkeennan inta uu socdo waxaan idinkula wadaagi doonaa marxaladaha kala duwan ee loo soo jilaabo kalluunka, qaabka badda looga soo saaro, qaabka loo suuq geeyo. Ku suganahay halkan waa Anag Fishta oo ah dekedda kalluunka laga soo dejiyo. Subaxiina ay boqolaal dhalinyaro iyo waayeel iskugu jira ay ka shaqo tagaan si ay badda uga soo jilaabtaan kalluun. Hadda waxaan ku dul suganay mid ka mid ah shixmadaha badda ka soo saara kalluunka. Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Siciid oo ka mid ah dhalinyarada iyagoo ku shaqaysta gaadiidkan badda ka soo saara kalluunka. Waan ku soo dhaweynaya Maxamed, marka hore haddaad faahfaahin naga siisa maanta qaabka kalluunka marxaladuhu soo maro, qaabka loo doono, qaabka loo soo saaro iyo halkuu ku dambeeyo.
Mahadsanid Maxamuud. Kalluumaysigu qaabo badan baa loo soo maraa oo loo kalluumaystaa. Qaabkan aynu hadda dul taaganahayna waa qaab qaababka ka mid ah. Kuwan waxaa la yahaa shabaag, jiidmo wax la yahaa lagaga shaqeeyaa oo kalluumaysiga qayb ka mida oo la yahaa qaybta tuna fish ayaa lagu raadiyaa. Qaybo kalena waxaa lagu raadiyaa witiro iyo jilaab iyo qalab kale oo aan hadda halkan dul saarayn. Dee kalluumaysigu markaa waa hawl wanaagsan oo aanu annagu waxa weeye nolol maalmeedkayaga aanu ka deberanno kana helno, alxamdulilaah. Kalluunku marar buu wuxuu keenaa, marar waa yaraadaa, hoos dhac baa ku yimaada, mararka qaarkoodna wuu soo yarbataay oo waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu dee waddanku
aad loo helo,
aad loo helo oo dabeetana ay noqoto iibkiisii iyo waxyaabihiisii ay hoos u dhacaan. Alxamdulilah, haddana meel kastay martoba waa lagu ladan yahay.
Marka laga hadlayo kalluunka maaragtay shaqadiisa iyo in kalluunka lasoo jilaabo, xilli may bilaabataa shaqada kalluunka? Xillimo kale ayaa safarka gashaan ama aad u baxdaan si aad soo qabataan?
Go'aan qaadashada ku saabsan hadda safarkan uu laashku ka soo gelaya ama safarkan uu ku baxayo, waxaa laga yaabaa inuu maanta baxo 7 casho oo kale kabacdi uu soo noqdo. Waxaa suurtagala inuu 2 habeen maqnaado oo soo noqdo. Marka qaababkaa weeye.
Kalluunka muxuu ahaayey aad soo qabataan noocyadiisa maxaa ka mid ah?
Noocyada aan soo qabanno waa badan yihiin. Waxaa ka mid a tebedin baa ka mid a, saynuub baa ka mid a, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo dabagucun baa ka mid a, waxaa ka mid a kalluumo badan, faras baa ka mid a. Kuwa aan kuu tirinayana waa ka mid qaybahooda badan. Bayaadka iyo deeriga iyo waxa weeye kalluun cadka kale ee hoos, iyaguna waa qaab kale oo loo kalluumaysto bay leeyihiin. Laakiin iminka shaqadan aynu dul taagannahay tuna fishkaas baa ugu badan. Waxyaabaha ku soo baxana waxaa weeye tebedin iyo saynuub, faras iyo haddii allaba kuuron yahay waxa la yidhaahdo dabagucun.
Kalluunka marka la eegayo aad soo saartaan, qiimaha midinkaa jaangoya mise xaaladaha suuqa ka jira waa hadba qaabku tahay u jaango'a?
Ma jaangoyno annagu, waxa jaangoya suuqa jaangoya. Meesha uu markaa marayo iyo xaaladda suuqu uu taagan yahay unba annaga wax nala ka siistaa, sidaasaan aanu ku iibinaa.
Adigu ka Maxamed ahaan muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay kalluunka?
Waxaan ka shaqaynayay ilaa 2006-dii. Intaa ka dambeysay badda un baan saaraa, xoogga waxaa weeye laash un baan dul saaraa.
Waayo, ugu dambeyn Maxamedow, muddada waqti dheer ee 20-ka sano ku dhowaad ka shaqaynaysay kalluunka, ma jiraan dhacdooyin ama waxyaabo aad xasuusato oo ku soo maray?
Niyow, waxyaaba aan dhacdo oo badda dhexdeeda igaga dhacay mise qisooyin dee anigoo xeebta jooga aan la yaabay oo aan fahmi waayey. Waxa weeye beri baa waxaan arkay magaalaan soo gallay, dabeedna markab xarbi ah baa magaalada taagnaa. Dabeedna waxaa la yidhi wuxuu daweynayaa, waa laga soo degayaa oo dadkiibuu dawo siinayaa markab. Waxa la galay dadkii siximadaha lagu soo qaadayoo waxaa la yidhi markabkaasi wuxuu daweynayaa berritona odayada, maantana dumarkuu daweynayaa. Maalintii dumarka la daweeyey.
Maalintii dambe odaydii waa lagu boodo, lama daweyn. Marka hawsha markabkaasaan aan kolley xasuustayda.
Muuqaalka qaybihiisii hore sidaad kusoo aragteen, waxaan idinkula soo wadaagnay qaabka kalluunka looga soo saaro badda iyo marxaladaha uu maro. Haddaba hadda waxaan ku sugannahay meelaha ama goobaha loo soo iibgeeyo ama lagu kaydiyo kalluunka marka badda laga soo saaro. Waxaana la kulanay qaar ka mid a ganacsatada iyagoo halkani kalluunka ku iibiya, waxaana noo sheegeen siyaabaha kala duwan ee kalluunka loo suuqgeeyo, hadday noqoto magaalada Berbera iyo sidoo kale gobollada looga baahan yahay. Barbarkayga taagan guddoomiyaha kombanigani, maasha Allah. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Guuleed, bilsi guud waxaa faahfaahin naga siisaa iibka kalluunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantihiin runtii. Kalluunka markay noqoto, waxaan ku iibinaa si jumladla waan ku iibinaa, si tafaariiqana bulshada waan kaga iibinaa. Si jumladla gobollada wuu ku gaadhaa, oo waxa weeyaan gobollada Somaliland oo dhan inteeda badan waan geynaa, sida Hargeysa, Boorame, Wajaale, Gabiiley, Burco iyo meelo kala duwan oo kale. Sidoo kale iyadana waxaan wax ka iibinaa kambaniga weyne waxa weeye warshada dalka ee Somtuna. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu ka iibinaa bulshada gobolka Saaxil oo tafaariiq ahaan iyo jumlad ahaanba iyaguna ku qaata. Marka walaal, kalluunku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeyaan suuqiisa kor buu kacay, bulshaduna in badan bay fahantay, maadaama xoolaheeni waxa weeyaan hoos u dhaceen. Kalluunku hadda waa khayraadka ugu weyn ee keliya aynu haysano ka bulsho ahaan. Blue economiga marka waxaan la yidhaahdo ama dhaqaalaha buluuga oo adduunku imika hadda u jahaystayna, Somaliland haddii ay siday tahay uga faa'iidaysato, waxa weeyaan waa khayraad dihin oo aynu runtii caan ku nahay. Marka qaabkaas weeye walaal.
Guuleedow, ma si maalinlaha baa loo soo saarayo dadka soo jilaabaya u soo saaraan, mise waqtiyo iyo maalimay qaadataa?
Walaal maye, runtii xilliyada oo kala duwan iyo cimilada oo marba nooca, mararka qaarna maalin lagu jiraa, mararka qaarna wiigag bay qaadataa, oo waxa weeyaan gaadiidku runtii wuu kala duwan yahay gaadiidka badda ka shaqeeya. Annaga ka meherad ahaan gaadiidka noo shaqeeya gaadiid maalinlaah wuu jiraa, oo maalintii intay baxaan kalluun wixii ay soo helaan isagoo daray oo fireesho keena, isla markaana aanu bulshada sidaa ku gaadhsiino. Sidoo kale waxaa jira gaadiid waxa weeyaan shaqo taga oo waxa weeyaan intay maalgelin iyo baraf qaataan iyo adeegii kalluunka u baahnaayo dhan, wiig iyo laba wiigba badda ku maqnaada si ay usoo jilaabaan oo u keenaan quantity badan bulshada ugu soo saaraan. Marka labada noocba walaal way jiraan already. Kalluunka hadda si fiican baa waxa weeyaan adeegiisa loo ilaaliyaa. Waxaanaanu ku ilaalinaa talaagadaha loogu talagalay baanu ku ilaalinaa iyo qabowgiisii, si aan barafkiisu waxa weeyaan uu sugnaado, tayadiisu aanay hoos ugu dhicin. Marka waana fiican yahay hadda. Annagu qiimo noo jaan go-aan ma jiro, laakiin marba suuqu qiimaha uu marayo ayuun baynu wax ku kala iibsanaa, sida sariibadaha dee adduunka oo kale ama waxa weeyaan suuqyada noocan oo kale ahi waxay ku shaqeeyaan maalinba nooc. Marka maanta 1000 baa ka dhacaya, beri 1000 baa ku kordhaya, 2000 baa ka dhici karaa, marba nooc bay maraysaa. Marka noocu markaa suuqu marayo baanu ku shaqeynaa anagu.
Xaaladaha suuqa markaa jaangoya.
Ha, marba dee sambalku siduu yahay, mar kalluunka waa la waayaya, marna waa la helaya. Mar kasta oo kalluunku soo bato qiimihiisi hoos buu dhacaya.
Ugu dambeyn, ma jirtaa tala aad soo jeedinayso si loo horumariyo khayraadka kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha uu dalkeenu uu aadka muxuu ahayey uga faa'iidaysan karo haddii siday tahay looga faa'iideeyo?
Maxamuudow walaal, haa, kolley fariintan bulshada la wadaagaya waxay tahay waxa weeyaan horta ka bulsho ahaan inaynu u wacyi gashanaano, waxa weeyaan kuna baraarugsanaano khayraadka kalluunka, runtii waxyaabaha ku duugan, sida waxa weeyaan iminka saliidda adduunka ugu qaalisan oo omega 3 la yiraahdo, oo waxa weeyaan kalluunka laga helo, aan meel kale laga helaa jirin, siday dhakhaatiirtiinu caddeeyeen. Ka bulsho ahaana, maadaama oo maanta xoolaheenii iyo dhaqaalaheeniiba runtii xoolaheenii ay hoos u dhaceen oo hoos u dhac badan iyo abaar ayna saameeyeen duruufo jira awgood, waxaan bulshada ku wacyigelin lahaa in laga faa'iidaysto adeega kalluunka, hadday aqoontiisa tahay iyo hadday wax soo saarkiisa tahayba. Bulshada Somalilandna anigu waxaan odhan lahaa 80% inay ku jahaystaan wax soo saarka badda. Badda kalluun oo keliya kuma jiro, macdan baa ku jirta, waxa weeyaan shidaal baa ku jira, waxa weeyaan kalluunkana ku jira, noocyo kale oo waxa weeyaan adeegyada badda ah oo iyaguna ka duwan. Iminka sidoo kale saliid baa jirta iyaduna waxa weeyaan kalluunka badda laga soo saaro aanu hayno, oo runtii qaali ah, oo waxa weeyaan qiimaheedu aanu waxa weeyaan laga yaabo Aad inaanu qaali ahayn, ilaa $15 aanu siino ilaa $20, laakiin caafimaad ahaan aada ugu fiican.
Waxaan ku guda jirnaa muuqaalka aan ka sameynaynay kalluumaysatada magaalada Berbera. Hadda waxaan ku sugannahay dekedda kalluunka ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Nakfish. Waxaa barbarkayga hadda ku sugan guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluunka ee Badmaal, Jaamac Madoobe. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa bil marxaladaha guud ee kalluunka hadda waqtigaan aynu joogno uu marayo ama uu ku jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kalluunku waa irsaaqada xalaasha ee loo jarmaado subaxii, cid waliba u jarmaado. Ragga aad arkaysaan maanta iyagoon waxba ogeyn bay badda qabanayaan, iyagoo buuxana way soo noqonayaan. Waa qanaayaddaa Ilaahay inoo dhiibay. Kalluunku waa fiican yahay imanka, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku yidhi ka waana la helaa, qiimihiisuna waa wanaagsan yahay, dee waa ku ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo adinka arkaya waxaa warshadda dad taagan, waxaas kalluunka ayuunbay ka shaqaynayaan iyaguna. Marka waa wax soo saara iyo wax halka ka shaqeeya oo qaado meheradaha geeya oo ka iibiya, dabadeedna Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaa u kala diiray ilaa Boorame. Waxaa rag badda ka shaqaynaya waa raggii xoolaha dhaqi jiray, geela raaci jiray. Marka waa hantida koowaad ee aynu leenahay weeyaan.
Kalluunka marka la soo saaro, qaab noocee baa suuqa loogu iibgeeyaa?
Kalluunka waa laba qaab baa loo iibgeeyaa. Qayb waxaa la geeyaa magaalooyinka loo diraa oo waa la tanaaskareeyaa, Booramaa la geeyaa, Hargeysaa la geeyaa, Wajaalaa la geeyaa, Allahuma mustacaan, Burcaa la geeyaa. Qaybna halkanaa lagu iibiyaa oo dadka magaaladan ayaa aad u cuna bahalka. Marka halka xoolihii iminka berdhow in laga baxabaaba laga yaabaa hilibkii xoolaha. Marka caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba waa wanaagsan yahay.
Waa si fiican.
Haa.
Balse guud dadka ka shaqeeya kalluunkan, ama kuwa soo qabta ha noqdaan ama kuwa iibgeeya ha noqdaane, ma dhalinyaro u badan yihiin mise dad?
Dhallinyaray u badan yihiin, dad dhallinyaro dee da'daydaasa ugu weyn, dhallinyarana aniga laftigaygu dhalinyaro cusaatay, magaratay, anaa ugu weyn. Waxyaalaha noogu daran iminka na haysta kaydkaasaa ka mid ah, waayo kalluunlaheennaa dhana Somaliland ba joogaa, meel kalluunku hadduu soo bato lagu kaydiyo male. Marka waxa weeyaan dee iminka warshaddaa Somtuna ayaaba iminka naga qaadata. Marka laakiin meel lagu kaydiyo, wax kaydiyo la yahdaa baa inaga maqan ba inaga oo aynaan hayn.
Bayn talada aad soo jeedinaysaa maxay tahay sidii loo horumarin lahaa kalluunka waddanka?
Runtii annagu waxaanu jecel lahay, maadaamaanu nahay bahdii kalluunka, in kalluunku dowlad ahaan, in dowladda iyo dadka jisaarta Ilaahay wax siiyeyba ay baddan u fiirsadaan oo sida dhulka qaarka aynu gaadhno. Iminka Boosaasaa waddanka inoogu dhow, Boosaaso waxaa ka shaqo taga subaxii ugu yaraan 500 oo laash, dee halkeennana 200 oo laash, 300 oo laash hadday ugu bataan. Markaa dhulkaa inaynu gaadhnaa baynu doonaynaa si ummaddu ay macnaha waxa weeyaan u fahamto kalluunku inuu hilibka ka caafimaad badan yahay, ka borotiin badan yahay, macnaha kana dhaqaale badan yahay. Waxaanu jecel lahay in wixii hantida dadka Ilaahay siiyey inay dhul diyaariyaan kalluunka la dhigo xilliga uu soo bato si looga faa'iidaysto oo markaa uu soconayo loogala hadho kalluun.